Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay masaajidka Saalixiyada ee ku yaala magaalada Burco, kaasoo muddooyinkii u dambeysay ay ka socotay dib u habeyn ballaadhan. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi, maayirka degmada Burco iyo guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidkaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu meeshan u joognaa, insha Allah, dib u cusboonaysiinta masaajidkii la magac baxay Saalixiya oo muddo dheer oo hore yacni soo dhisnaa, oo dib loo cusboonaysiinayo, oo dib loo jadiidinayo, oo maanta la dhagax dhigayo. Waana maalin farxadeed, insha Allah. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa qof kasta oo ka qayb qaatay, af iyo adinba, naf iyo maalba, in Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa u saaro, waayo man banaa beytan lilaahi bana Allahu beytan fi ljanna.
Maanta sidaa hore laydinku sheegay, waxaanu dhagax dhignaa masaajidkii Saalixiyada cusboonaysiintiisii. Masaajidka Saalixiyada muddo badan baa laga shaqaynaya runtii, guda iyo dabadba in lacagtiisa la ururiya. Lacag gaaraysa ilaa $600,000 ayaa dadku ururiyeen guda iyo dabadba.
Sawirka guud halka guudka suran ku aragtaan, masaajidku waxa weeyaan waa dabaq hoose iyo dabaq sare, ama sida loo yaqaano hal dabaq oo sagxaddiisi iyo xaggii hoosena ka hooseyso. Waxaa loogu talagalay saaxadda aa aragtaan intay leeg tahay buu masaajidku gaadhayaa. Waa masaajid aad iyo aad u weyn. Ilaa marka guudka la eego, ilaa xagga sare ilaa xagga hoose 300 oo mitr square ayuu noqonayaa, taasoo ah inay ilaa 3000, 4000 ay ku tukan karto. Haddii weliba dusha sare la isticmaalo oo deyr ku xidhan yahayna, way ka sii badan kartaa.
Bogcaddan aynu joognaana waa bogcaddii masaajidka loodhan jiray Saalixiyada. Annagu dhallinyaradii dee Burco joogi jirtay baanu hayno, waanu ku garaadsanay uun, laakiin sida aanu taariikhda kaga war hayno, masaajidkani 100 sannadood in ka badan buu dhisnaa. Waxaad soconaysaa dee wuxuu ku dhow yahay wakhtigii dee waddanka ay joogtay buu ku dhow yahay. Waa masaajid aad iyo aad iyo aad u cimri dheer.
Oo ahaa masaajidkii ugu horreeyey ee Burco ay lahayd oo maanta dibudhis lagu samaynayo. Waxaanu dadka gobolka Togdheer ku wacyigelinaynaa intii ka qayb qaadatayna Ilaahay ka jasaasiiyo, inta hadhsanna masaajidkii weli lacagtiisi barh baa maqan, ha laga soo qayb qaataanu dadku waanaynaa.
Si kastaba haatee, masaajidkan oo soo jiray in ka badan 100 sano ayaa tani noqonaysaa dib u habeyntii labaad ee lagu sameeyo tan iyo intii uu jiray masaajidkani. Shaafici Maxamed Ibraahim, shabakada caalamiga ee Caynaba News, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.